Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada, war caaw war farxad laan wadaa. War waa hamiinadan ku dhihi jira iga hor wareeg. War waa hamiinadan ku dhihi jiray wax la hubaan hayaa. War waa hamiinadan ku dhihi jiray waraa hortayda ka wareeg. Caaway qawaariijtii oo meel taaltaalla oo la baaba'shay oo 100 ku dhow oo dembi Ilaahay ku geli maayo, dembina sheegi maayo. Caawa Soomaaliya u wadaa. Waxaan wadaahoo kale dhaliishii ugu weynaad oon dowladda u wada caawa, oo maaragtay dowladda aan u wado waddo furantay oo qawaariijtu ka soo gashana waa wadaa, diyaaraddii oo dul saartana waa wadaa. Caawo iga hor wareeg. Qofkii sheergarayn waaye oo meel walbaba gelin waaye oo caawa iga hor wareegi waaye, qawaariijtu la jiraa. Ord qawaariijta la shaqayso, la shaqaysa qawaariijta. Iga hor wareeg caawo. Waa hamiinadan ku idhaahdo caaway waa isku kay saaran tahay. Qawaariijtaa meel ku soo ogaaday, waa ii baaba'san tahay, waa soo eber dekan dekan. Xaqiiq 100% aan kuu keenayaa. Waxaan kaloo kuu wadaa meelay dhooban yihiin caawo oo ilkahaas ka marayaan oo meelay u socdaan. Ma Xarar Dheera, ma Camaara, ma Shabeelow ku soo laaban rabaan? Allahu aclam. Oo ilkahaas ka marayaanna waa kuu wadaa. Waxaa markhaati Ilaahay iiga tihiin oo ii markhaati furi kartiin caawa, oo ii markhaati furi kartiin caawa, inaan xala soo sheegay inay meel soo afjarayaan. Ma Shabeelow u socdeen mase Camaari u socdeen, waa kala sixi waaye. Xalay inaan soo sheega waa ogeydeen. Lifeaan ku jiraa, markaan ka soo baxaan ku soo wacay. Idaa, idaa, lifeaan ku jiraa, idaa. Ilma adeerayaalow, caawa iga hor wareega. Caawa ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye fideoga. Waxaan idiin wadaa duqayn inta lala eegtay baaba looga dhigaan kuu wadaa. Secondly, dowladda Soomaaliyeed qawaariijta hadday la dagaalaysa ee daacad ka tahay, waddadan furantay oo ka furantay Shabeellada Dhexe oo qawaariijtu iska soo gudbayso oo tartiib intay waddada u soo marto ay Mudug iyo Galgaduud u soo gudbayso, maxaa lagu soo daynayaa? Ma dagaal kala reebtaa? Ma ciyaalkii xaafadoo lagdami jiraa? Ma nimanka ma la lagdamaynaa? Ciidamada Soomaaliyeed iyo ka lagdama maa la leeyahay? Ma qarashkaa la dhammaynayaa? Meel ay wax ka qaldan yihiin iyo meel ay wax ka socdaan anigu ma aqaana, laakiin caawa dowladda runta inaan u sheegaan rabaa. Runta qawaariijtu meeshay dhooban tahay Shabeellada Dhexe ka joogto waana sheegayaa. Mudug meesha ka jeegtana caawa waa sheegayaa. Waad ogtihiin saaka niman baa soo weeraray Shabeelow, xog baana kaga hayaa. Nimankii markay soo weerareen Shabeelow, adeer dadku maxay igu soo waashaan horta? War ii kaadiniyo, ii kaadi in adeer maca lifean ku jiraa. Ha markay Shabeelow soo weerareen oo Shabeelow laga cayrsaday oo laga raacdeeyey, wixii laga reeban lahaana laga reebtay, waxay tageen meel Shabeelow u dhow. Galabtay waxay isdheheen yaallin ku soo weerareen baxa. Diyaaradda iyadaa ahaydna korkooday taagneen markay bannaanka u soo wada baxeen oo galabta ay marayaan Dhagaxley. Maxay ahayd? Dhagaxley miyay ahayd? War meeshii iishaca usuul uu ka dagaalami jiray, iisax Dhagaxey aa la isdul saara meeshaas galabtay. Waxaan kuu hubaa galabtay makhribadii ilaa galabtay tirakoobka laga soo tiriyey oo qawaariijtiya, waxaan kuu hubaa inay dhan tahay 70, 80, 100 ay afka la gashaan. Caawa kuu hubaa, dembina iga raaci maayo, oo xaqiiqo 100% ah. 70, 80 in lagu duqeeyaan kuu hubaa ay caawa meeshaas daadsan yihiin. Jeexjeexii ayakoo ordaaya intii soo hartana ay gashay dalaq oo caawa jeexjeexa aysan ka sokayn dhankaas xagge oo maydkooda isla saaray. Waxaa kaloo la iisoo sheegay ninkii oo Caata xukumi jiro, amiirka ahaa oo la dhihi jiray Afdhugti, muranaa ku jira, waa ku dhintay galabtay iyo waa nool yahay iyo waa ku dhintay aa laba goor laysoo yiri, laakiin wuu soo bixi doonaa. Afdhugtaa la yidhaahdaa, waa ninkii Caad xukumi jiray. Ii kaadi, ninkaan waa muhiim. Haa, Labi Sahal miyaa meesha lagu duqeeyey? Intayna dhan yihiin marka?
70 ilaa 70 waaye dhimashadoodu, wayna kala lumeen.
70.
Qaybi waxay u haa, 70 wayna kala lumeen intii soo hartay.
Waana maqribkii soo maahan? Waa maqribkii soo maahan marka la duqeynayo?
Maqribkii ka hor, waa 11-kii saaca
Oo galabnimo.
Oo galabnimo, haa, wayna kala firxadeen. Haddana waxay ka socotaa.
Okay, Labi Sahal meesha u dhowda meesha haddana haddaa duqayntii socotaa.
Hadda way socotaa, meelay soona meerada ka socotaa. Laba Saal way soo dhaafeen, koonfur ay u soo dhaafeen marka la duqeynayo.
Okay, Labi Sahal meesha u dhowdahay ii sheeg marka.
Jeexjeexay galbeed ugu aadan tahay, waa dhowda.
Haa, jeexjeexa qiblada ugu aadanta kuna dhowdaha, soo maahan? Way soo socdeen, jeexjeexay u soo socdeen miyaa?
Dhagaxley iyo Laga soo saaray, waa lasoo jebiyey, niman luga bay ahaa.
Dhagaxley. Okay, waa raggii saaka Shabeelow weeraroo Dhagaxley soo maraayeen iyo meesha hadda Lebi Sahalaa leedahay.
Haa, Dhagaxley waqooyi, Dhagaxley waa lasoo dhaafiyey, Lebi Sahal waa la dhaafsiiyey, Jeexjeex meel ku dhow maraya marka la duqeeyey, Lebi Sahal koonfuraa loo dhaafiyey.
Okay, warka.
Laba baabuur oo zaadku saarayna waa laga gubay, saakay zaad ku qaateen.
Okay, labada baabuur noocee aheed oo laga gubay?
Waa Leylo iyo Qooqan.
Ha, Leelo iyo Qooqan. Waa galabta, waa duqayntan galabtee waay.
Maya, baabuurta ka hor Dhagaxley looga gubay baabuurta, laakiin duqeyntan 70 uga dhimatay.
70-kan waa hubaal, soo maahan, oo galabta 11 saac dhimatay oo laga laayay?
70 uga dhimatay, laakiin baabuurta maanta barqadiyaa laga gubay, duhuradii ka horreeyay Dhagaxley yaana looga gubay, dagaala looga gubay.
Okay, meesha hadda duqaynta ay ka socotay ii sheegaysana waa halkee?
Waa Miiro soo hadda 2 daqiiqo horaan wacay, way socotaa.
Hadda 2 daqiiqo ka hore wacda. Okay, waaya, waa codkaagaa u diidanaa meesha in laga maqlo. Waa ku salaama, anaa ku soo wacaye. Soo dhawaada. Marka biyo kama dhibcaan wey. Hadduu ninkaas soo hadlo ila hadlaayey, warkiisu micnaha hal xaba kuma daro. Wadaad isdhaafay weeye oo tegey oo cirkaas maray. Kheyr Allah siiya ninkaas. Sirdoonkan ku dari lahaa aniga haddii dowladda Soomaaliya ay maanta wax iga yeelayso. Wallahi alcadiim, sirdoonka inuusan qaban wuxuu ii qabto. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas suu u necbiyaa nimankaas iyo suu xogtooda u hayo iyo meesha uu ku nool yahay halisteeda. Ninkaas anigu sirdoonaan ku dari lahaa, meesha geesinimadiisa iyo nacaybku nimanku u qabay iyo suu ugu dhex jiro. Soo dhowaada. Marka magaciisa ma yaqaanaan, kuna mashquuli maayee. 70 nin aa laga laayey. Waa meesha Lebiley ee meeshu hadda ii sheegaya Dhagaxley iyo Lebi Hebel uu ii sheegayey aa looga laayay galabta maqribkii. Laba baabuurna waa looga guba. Saacaddan aan kula hadlayo waxay ka socotaa duqaynta Miiroon. Ho gow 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 ay uga socotaa. Soo dhawaada. Marka dowladda dhaliil weynaan u wadaa caawo. Ilmaadeerayaalo, sheer garay. 800 tiin sideediinaba ku qabta, 800 baa ku qabata caawo. Dowladda runaan u sheegaya caawo, ma garaafaynaa. Dowladdu waa dowladdeydii, anaa ku jira, anaa wax ka leh waddanka iyo dalka iyo dadkaa wax kale ee xukunkay aya ku hayaan. Runtaan u sheegayaa. Laakiin caawo waxaana tidhahdeen dowladda ii fiirsha caawo, qawaariijtaan la dagaalaynaahna tidhahdeen. Qawaariijta lala dagaalo, meesha lagala dagaalaya hal dagaalaa furtaan, hal jihaa dagaal ka furtaan, hal ka jiho dagaal ka furtaan. Intii kale ciidamaa idiin jooga, ciidan inkuma yara, tiradii ka batay ciidankiinu. Maalin walbaba ciidanaa lagu la tababaray oo meel heblaayo laga keenaad noo soo gudbisaan. Wadda la furan ay noqoto Shabeellada Dhexe caawa, dowladdaan u sheegaya, wadda furan ay noqoto Shabeellada Dhexe, Balcad iyo Jowhar dhexdooda inay 6 saac baabuurta ku istaajiyaan, ayagoo kunkuna ay soo gudbaan oo soo xeeladaystaan, Xawaadle iyo Abgaal ka soo dhexaluushaan, ay Mudug toos u soo galaan. Dowladdu maxay ka wadaa marka? Xawaadluhu markaasoo kale waxay dhahaan, ma laysku ciyaaraa? Waa laysku ciyaaraa meeshaan, waa laysku ciyaaraa meeshaan. Dowladdu iyo isku ciyaarin dadka bini'aadamka. Bini'aadamku cayaar ma galaan. Waan ogahaa dowladda awooddooda ma aad uma xoogana. Ciidanka halka jiho dagaalkaa la furaayo kuma qanacsani. Qawaariijtu waa hal guuto, hal guutoo warwareegta, guutada warwareegta, guutada warwareegta oo hadba hal meel isugu tagaysoo Jeexjeexa joogta oo Miroon iyo Shiikh Nuur joogta. Shabeellada Dhex hadda way ka wada tageena, ma joogaan. Galgaduudna ma joogaan, Muduga isugu wada tageen. Maa la qabsada meelaha maran marka? Maxaa loo cabsanaa? Halkaasayba isugu tageena. Dhulkan dhexoo dhan maa la qabsado? Galhareeriyaa cidlaa, Budbudaa cidlaa, Birgaanaa cidlaa, Jacaraa cidlaa. Waa waardiyayaal cararayaa jooga, mana kala qaybsamaan nimanku, intaas ma kala qaybsadaan. Waa maxa dagaalka halka jaha ka socda? Waa su'aal dowladda aan weydiinayo. Waase maxay waddada halaqmareenta noqotay oo qawaariijta laga soo daynayo oo laga soo gudbinayo? Soo ciidan ma joogaan Shabeellada Dhexe? Ceel Axmeday joogaan, Aadan Yabaalay joogaan, aaggaasoo dhan ciidankan ku ogaameeye. Waa maxa ragga xeeladaysanaya oo idin ag maraya hamin walba? Cayaarta nagala taga waryaa, cayaartana naga daaye. Dowladda dhaliishaasaa u wadaa. Qodobkayga labaad, Cabdirasaaq Dheer wikaan ha abow, abow aan ku soo waco. Qodobkayga labaad, Nimayahow, soo dhowaada. Anigoo xil guntadaa la yidhaahdaa. Ilmaadeerayaalow, ninkaan taageersana inaa ila qaadataana rabaa. Galmudug doorashay geli rabtaa. Qoorqoor iyo Mahad Salaada isku hardinaya iyo rag kaloo qarsoonoo tiro badan. Ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan ka cabsanayaa subxaana wa tacaalaha abuurtay aan ka cabsanayaa. Qoorqoor ninka liyaa saaxiibo maahin, xiriirna nagama dhexeeyo. Runtaan sheegayaa caawa, daacadaan u hadlayaa. Mahad Salaadna xiriirkanagu waa kala go'a markuu nabad sugidda noqdo, kibre waa kibre. Runtaan sheegayaa caawa. Waxaan rabaa marka labadooda ninka xigtana markay noqoto Mahad Salaada ay xiga oo in adeerkeeya oo adeerkay dhala. Runtaan sheegayaa caawa. Marka Qoorqoor ninka la yidhaahdo Galmudug suu ka dhigay, aniga faanay ii tahay, waa ku faanaya anoo saaxiib la ahayn oo sidii lagu keenay iyo meeshuu naga soo galay aan ogahay oo Farmaajo noo keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Galmudug wuxuu u qabtay nin u qaban doono 4 sano keliyuu joogaa. Dowladda Soomaaliya ka magac dheeraata Galmudug. Puntlandtii 24-ka sano dhisneeday ka magac dheeraata Galmudug 24 sano. Waa aragteen garoonkii Muqdisho markii cayaarta lagu qabanayo Galmudugaa wada qabsatay, sababtoo dadka ugu xaraarada badanaa Galmudug ka dhexaysa Mareexaan, Habargidir, Shiiqaal, Murursade, Wacaysle, Duduble, ragga Surra nimanka la yidhaahdo, ragga ugu xaraarada badanee Galmudug ka dhexaysa hadde waa ruxeen, saasay ka dhigeen. Ilmaadeerayaalo, intiinaasoo qabiil iyo kuwa kaloo tirada badanoona sheegin, Qoorqoor necbaada, laakiin Galmudug wuu idiin dhistee daysta. Sida ninkaala Dani oo kale u soo ceshada. Caawa taladaasaa idiin wadaa. Saa Dani u soo ceshateen u soo ceshada, adinkoo weliba jacayl u qabin Galmudug inuu dhisaayo oo Galmudug wax u qabanaayo uu macnaha aan ka dhex arkaa. Aniga necbaad inaa inacaysu waa ogaha oo leedahay xil guntada caawa warkaas muxuu u yidhi, laakiin wax badanooda ogeynaan ogaha aniga, wax badan ooda ogeynaan ogaha. Qoorqoor xafiis ma lahayn markuu yimid Dhuusamareeb. Intaasoo wasaaradooda xafiisyaha ka furan, madaxtooye qurux badana ka furan, saas u holcaysa iyadoo dhan. Inaadeer macaano ku jufa maahay markaan saas ku leeyahay, jufadaydana maaha Qoorqoor, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi qadiyadayda aan Galmudug ka dhex arko ninkaas inuu qurxiyey. Jufadayda maaha, waa ree Xaaji Saleebaan. Weliba waxaa dhihi lahaa niyo waa qaadateen ree Xaaji Saleebaan oo naga tagaan dhihi lahaa hadduusan waxba qaban. Afartiina sano waa qaadateena na dhaafaan dhihi lahaa. Laakiin in adeer macaan, ninku markuu wax qabanayo oo wax qabad leeyaa laguma ciyaaro. Qoorqoor yaan lagu ciyaarin, waa hanti qaran. Habargidiraan u sheegayaa, Habargidir haddaa i dhegaysatiin, Murursado haddaa i dhegaysatiin, nin nin waa jiraa neceb, laakiin waa hanti qaran Qoorqoor aad iyo aad, waana mas-uul. Maxaa Cabdullaahi Farmaajooda ogeydeen, madaxweynihii ugu sarreeyey asaga ah waddanka. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligu joogay, Xasan Shiikhna wiilkiisii noqaan ku yidhi hadda kahor inta la hadlay, waana noqday inuu la shaqaynayo. Waa ark. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Qawaariijtina caawa waa ii baaba'day, eberan ka dhiga. Mahad Salaad walaalkay, sabar iyo iimaan Galmudug Allaha kaa siiya. Nabad sugid oo naasa weynaad joogtaa, lacagta kaa soo gelaysa nabad sugidna kaa soo geli mayso. Meeshaan la yidhaha Dhuusamareeb kaa soo geli maysa. Meeshaada naga joog walaalo, xarashaan kuu wada haynaa, nin kasta wuu kuu dhutinaa. Walaalo Mahadu, bartaada naga joog, xarashkaan kuu hayna yaana kugula kufin. Nin walboo kuu furiiqaniinsanaa Ilaahay wejigii. Saaxiibna ma taqaanid, dadna ma wadan taqaanid. Anigaas xil guntadaa kula soo halgamaad ilumisa, waa ilumisa, waa ilumisa. Yaad marka wadan kartaa? Ii sheeg. Aniga kula soo halgamay oo maalin kasta Mahad Salaaday ku hayaa ilumisa, yaad wadan kartaa? Ii sheego in adeerka haddaa lumisa, yaa la wadan kartaa? Wallaahi aada qofna wadan karin. Naga joog meeshaada walaal, qar Allah ku siiya, naga joog. Meel fiicanaad joogtaa, meesha Fahada ka ceyrsatay iska joog. Aad aan idiin salaamaya.